Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabteeda meel walba ay daawanaysin caalamka, maalin wanaagsan. Maantadan barnaamijkeena waxaa kay hadlaynaa mawduuc aad iyo aad u xiiso badan oona halis badan oo ku saabsan dalka Iiraan iyo hogaamiyaasha cusub oo haddadan Iiraan la wareegay. Intaa u gudagal mawduuca Iiraan, waxaan dulmarayaa dalka Libiya. Libiya ayaamaha nayti qorshaha ka socdo oo runtii ani aad iyo aad uga baqsanahay inuu yahay horseed ama hordhac dagaal sukeeye inuu dib ugu soo noqdo dalka Libiya. Ayaamihii lasoo dhaafay ko laba dhacdaa dhacday halis badan. Dhacdada kuwaad waxay ka dhacday bariga Libiya. Ko Libiya nin fahansiinaya see xaalkeeda yahay. Libiya maanta laba doola ka jirto, bari iyo galbeed. Bariga Libiya waxaa maamulo ninka la dhahayo Xaftar, jarnaalka Xaftar iyo wiilkiisa mid la dhahayo Sidaam Xaftarna lahaa umalaynayo. Labadaas ninaa maamulaan bariga Libiya oo taabacsan iyakana iyo taabacsan yihiin Imaaraat iyo Masar iyo dadkaasi taabacsan yihiin oo taageersan iyakana oo caawiyaan. Galbeedka Libiya kuusoo hiray. Galbeedka Libiya waxaa maamulo nin la dhaho magaciisa Dabeba. Wuxuu joogaa caasimadda Libiya, Tarablos, ama magaceeda oo ku siisin Tripoli. Ninkaa isuna waxaa taageersan Turkiya iyo Qatar iyo Sacuudiga haddana kusoo biirtay dalalkaas ahee taageersan. Dabeba wuxuu joogaa Tarablos. Xaftar wuxuu joogaa Banqazi, magaalada Banqazi oo ku taal iyadana bariga Libiya. Ayaamii lasoo dhaafay waxaa la dilay madaxa sirdoonka bariga Libiya oo maamul Xaftar. Ninkii ugu sareeyay sirdoonka Xaftar, jarnaal wahay, yani qaybta wuxuu uqaabilsanayay af Carabi waxaa loo yaqaana istikhbaaraat caskariya, sirdoonka militariga aa la dilay maalin dhaweyd. So salaad cisho kasoo baxay aa qarax gaarigiisa loogu xiray. Cidda dishana la garan maayo. Libiya gruubiya ma ka jiraan, labada nin aa u taliyaan bari iyo galbeed. Wa yaa marka dili way ilaa caawadan cid disha la garan maayo. Hoosh iyadoo saasta hadda hooshaasan howl weyn waa. Ninka cidihiisa iyo waa xanaaqsan yihiin, problem hadda jiro. Ninka yaa dilaa la dhuhaya meesha dacadowna ma jooge, anakaa maamulne, seebaa yaa dilay ninka? Siise kaamarayaasha meesha ku dhegan waa la damiyey. Taasaa shaki keentay. Taas waa dhanka bariga Libiya. Galbeedka Libiya kuusoo hiray. Galbeedka Libyana arrin halis badana ka dhacda ayaa lasoo dhaafay. Shidaalka meel la dhaho Azawiya oo dhow caasimadda Libiya Tarablos aa la gubay, drones lagu soo weeraray. Shidaalka uu ololooya hadda qadkuub ka baxay iyo koronto, xarun koronto iyo weerara ka socda. Maanta u dambaysa xataa waa la weeraray, drones saas u weerarayso Libiya, Tripoli iyo aageeda. Cidda fulinayso weeraradana la garamayo, jinni miya ma qof kalaa? Dowladda Libiya oo Dabeeba ninka dhahan maamulay waxay ku eedeeyeen kulahaa dad gudaha jooga waaye, wax problem ma. Laakiin arrintan arrin weyn waay. Dowladda Libiya inay dejisay rabtaa. Tolo ma Imaaraada ka dambeyso, ma Israa'iila ka dambeyso, yaa garanayo? Walba arrin weyn waay. Liibiyaan waa garan kartiin, qof mahantida waddankiisa gubayo. Shidaalkan korontadan dadweynaha isticmaalo, dowladda Libiya ma isticmaasho. Macnaheeda markaa gubaysid dadweynaha Libiya u socota inaa xanuujisid. Qof waxaa raba dowladda dadweynaha Libiya inuu halaago. Kolba ayaama socota ogaanana cidda ka dambeyso weeraradan oo beegstay shidaalka dalka Libiya iyo xarumaha korontada Libiya. Ayaamaha qorsha ka socda bal ogaanayna. Ogaada Libiyana arrinta Libiya kelima ku saabsan, arrinta Masar ku saabsanta waa shidaalkan. Libiya Masarna dee waa daris, oo ogtihiin. Arrinta halista badan shidaalkan Masraa gadato. Marka qofaa u socdo Masar inuu go'doomiyo meeshaan, qorshaa socdo. Toddobaadii ka hor galaala ninoqaya Duumiyaad, dekada Duumiyaad oo ku taala waqooyiga Masar waa la weeraray. Cidda weerartana caawal ma la yaqaano. Masar way xoqotay, ma sheegin cidda ka dambeysa weerarkan. Marka ayaamaha xaalka masahan dad arkay falanqayaal Soomaali dhahay Iiraan dagaalkeeda mu gaara meeshaan. Mayo, arrintaa la kala saaro. Dagaalka Iiraan meesha wax ma ka galin, yaa la isku qaldin howsha. Qofka weeraray Masar anaka weli ma ogaan karno inay Iiraan tahay ama inay tahay Israa'iil, taa meel noo dhig. Laakiin Libiya weeraradan ka socdo Imaaraad inay tahay loo badinayo, anakana caddeyn weli ma heeno. Dee qof kale meesha jooga male oo labadan dalkan rabo inuu ololo, dad saasay dheheen, anaka ma caddeyn karno. Laakiin Iiraan marna maaha, waa hubaal. Taas waa arrinta Libiya, waana aad iyo aad ugu baqsana dagaalka sokeeyo dib ugu soo noqdo ayaamaha soo socdo. Waa ogaanayna kolba cidda shidaalka Libiya gubeyso, ilaa hadda la garan waayo. Iyo taliyaha sirdoonka ninka disha ninka dilay isna ayaama socota ogaanayna. Kolba Xaftar inuu ka dambeeyay xataa laga yaabaa, waayo saa bariga Libiya maamulo. Waddan waxaa waaye runtii u gacan gal mooryaan, madaxweyne maamulay, madaxweyne waddanka lahay waa la riday, burcada loo gacan geliyey. Mas-uuliyaddaas hadda waxaa qaadaya reer galbeed oo riday Mucamar Alkhadaafi 2011-kii. Taas waa dhanka Libiya. Hadda waxaan gudagelaynaa marka dhanka mawduuca Iiraan. Iiraan runtii asxaabay ayaamahan qorshayaab laha ka bilaamaday Iiraan. Mayaamada soo dhaafay Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha cusub Iiraan, ayatullaha cusub oo aabihiis dhaxlay Cali Khamenei, wuxuu soo saaray rakeeto ama rakaato mabaasha maxaa la dhahay, magacaabis. Dad badan oo magacaabay oo jeegooyin badan sii. Waxaa kamid dadku magacaabay, arrintaas fiican ila fahma, oo arrin aad iyo aad u halis badan, nin la dhaho magaciisa Muxsin Ridaa'i. Muxsin Ridaa'i, Muxsin Ridaa'i waa nin aad iyo aad u xag jirsan. Inta badan wareysidiisa aragteen aan malaynaa, marar badan aanoo ka hadlay. Nin waxaa waaye aad iyo aad u xag jirsan oo nacbanba Maraykan, wadahadalna ogoleenba, waa nin dheg xiranta. Ninkaas waa la dallacsiiyey. Qaamani wuxuu wiilkiisa u magacaabay ninkan Ridaa'i jeega sare, xogahaayaha guddiga amniga, iyo wuxuu ka dhigay kole qof USA matalay guddiga baarlamaanka iyo meel kale aday jeegooyin badan oo loo magacaabay. Laakiin waxaa loo magacaabay xoghaayaha.
Guddiga amniga qaranka Iiraan, waa jeega aad u sare Iiraan. Ogaada, waxaa loo magacaabay Muxsin Ridaa'i. Muxsin Ridaa'i galaala ni noqoya ninkan taariikhdiisa ni fahansiinaya. Ninkan dagaalkii Ciraaq markuu socday Iiraan 1980-kii ilaa 88-dii waa ninka maamulaya ilaalada kacaanka Iiraan oo markaa la asaasay maleeshiyaad. Markaa de askar meen mogta, maleeshiyaad ay ahaayeen dadweynaha ka kooban, ku dhufo ka carar iyo waxaas technikodooda ahayd. Ninka maamulayba oo markaasay gacanta ku hayay wuxuu haayay Muxsan Ridaa'i. Meeqa jir wahay, ma garanaysid? 27 jir. Ka waran nin 27 jira maamulaya ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan o dhan oo la dirarayay Sadaam Xuseen iyo ciidankiisa 8 sano? Ninkaan nin aad iyo aad u khatar badan waay. Ninkaan ayareysanina, ogaada, markuu Sadaam la diriraya waa ninka qanciyey oday hor Iiraan maamulayay, odaya la dhahay magaciisa Ruuxalla Qumeyni. Ninka qanciyey waa Ayatullow Ruuxallow, dagaalka Iiraan iyo Ciraaq ma sii socon karo, waa dhibaatoonay, askar badan oo Sadaam laga laayay, dagaalka ay joojino. Waa ninka qanciye, ogaada, Ruux Allah inuu dagaalka Iiraan iyo Ciraaq joojiyo. Marka waa ninkaan nin ayareysanina. Ninkaan nayti hadda waa nin aad u khatar badan, ogaada. Wuxuu ahaan jiray waqti dheer ilaalada kacaanka ninka maamulo, askarta Iiraan o dhan waa ka dambeeyaan, waayo waa jarnaal, waa nin aad iyo aad u halis badan. Micnaha ninkan loo magacaabo hadda wuxuu u fahmayeen wadahadal wuu dhamaaday, wadahadal hee wuu dhamaaday. Usaaba hadlay isla markii, wuxuu dhahay waxaa la dhahaya wadahadal ma jiro, shartigeena waa waadax. Haddaa Iiraan nahay, mareebiyoodka Hormus Trump ma rabtaa inaan kuu furno oo kuu furaynaa, lacagahina naga xaniban noo soo noq, cunqabateenka naga qaada iyo goodoominta ciidamada badda Maraykanka na goodoomiyeen iyo dagaalada bariga dhexe socdoo dhan jooji, dagaalka Gaza, dagaalka Lubnaan iyo dagaalka Iiraan, waxaas furimo dhan jooji, markaa safety aa kuu furaynaa mareembiyoodka Hormus. Hadalkaa waxaa dhahay Muxsen Ridaa'i, beeshkiisa Twitterkuu soo dhigay. Maxay hadda taan kula arrintan kula dhigmataa? Marka wuxuu kula dhigmataa ninkan wadahadal inuu diidan yahay. Ninka labaad, ninkaas hadda waa Muxsin Ridaa'i, waa iga haysan taariikhdiisa iyo wuxuu ahaan jiray. Ninka kale halista badan oo dad badan dhahooyin waa hogaamiyaha cusub Iiraan oo dhabta ah, waddankaba gacanta ku hayo, waa General Axmed Waxiidi. Isna waxaa loo dallacsiiyey, laga dhigay taliyaha ugu sareeyo ciidamada ilaalada kacaanka. Awal wuxuu ahaay kumeelgaar waxsaas ah, waa ninka ka horeeyey Bakoor nin lahaa jiray, waa la dilay, usaa ka bacdi xilka kusii haya camal, yani kumeelgaar, laakiin hadda usaa toos loo magacaabay Axmed Waxiidi, usaa loo magacaabay ilaalada kacaanka Iiraan. Axmed Waxiidi waa nin aad iyo aad u khatar badan. Usii Muxsin Ridaay, asxaabay, mid fahma, Israa'iil iyo Maraykan inay dilaani rabeen, dhammaan dadkii ka hooseeyey iyo kuwii ka sari waa la dilay, labadaa nin keliya ka badbaaday. Waxay ku tusay ku Ilaah badbaadiyey, Ilaah dadka subxana watacaala badbaadiyo. Arrinta taale Ilaah marka subxana watacaala badbaadiyey. Labadaa nin sirdoon waa fahansiyin howsha. Israa'iil iyo Maraykan labadaa nin inay dilaani rabaan, ilaa haddana Ilaah mahadis dee magu gacan galin. Kolba labada nin, laba nin aad iyo aad u khatar badan oo maskax miiran oo technican ka saayan dagaal. Axmed Waxiidi waa ninka ka dambeeyo in gantaalaha bariga dhexdan lagu ololsiiyo. Muxsin Ridaayina waa ninka ka dambeeya hee in dagaalka socdo oo dagaalka la joojin. Labadaa ninba wadahadal ma rabaan. Micnaha labadaa nin loo magacaabin wuxuu ku tusay inayba wadahadal wax laa soo socon oo Trumpna dhiiqa gala doono oo aad iyo aad u weyn. Trump hadda xalay ogaada u hadlay, maantadan ka wadaa usoo diyaar raacay, wuxuu dhahay waa lidillaay awaabaqay markaa Turki joogay, Turki markaa joogay kulahaa waa cararay, diyaar kalaa ku cararay, diyaaradda raacla weyneed Air Force One, diyaaradda madaxweynaha Maraykanka raac, waxaa la magaceeda Air Force One, waa ka baaqday kulaha, diyaaro kala raacay anoo dhudhuumanayo, waxaa ka baqsana Iiraan inay disho. Waa xog sirdoona la helay in Iiraan dilli. Waa been arrinta, asxaabay. Asxaabta fahma, dad arkaa warkaan Soomaali dhalinyaro oo wadaan warkaana rumaysanin, asxaabay. Iiraan ninka haddii dilayso Trump, ninka caqli waa leedihin, asxaabay. Maxay Turkiga ugu dhex dilay oo dadka dhan arkaya ururka NATO Trump joogo? Turki waddan NATO ka mid waayo. Erdogan iyo Turki Iiraan isku fiican yihiin. Maxay dhexda Iiraan dhexda ugu Turki dhexda ugu dilaya madaxweynaha Maraykan? Caqliyaa la rabaa. Haddii dilayaan Trump, dalkiisa ku dili karaan, ha maskaxde dalkiisa ku dili karaan. Trump hadda sanad 2 sano ka hor xabada dhigta loogu dhuftay oo maskaxda ugu socotay. Ninka dila caawa ma garanayna anaka yaa ka dambeeyay dilkiisa. Saas oo kale Trump Iiraan Maraykan dhexdiisa lagu dili karaa haddii lacal la rabto waa Iiraan inay disho, laakiin waa fuusto Trump iyo Yuhuudda riixanayaan oo dhahoyin Iiraan waa dilayd, Iiraan waa halis badan tahay, Iiraan ninkaan ma dilayd. Waa fuusto ku riixay Trump iyo Yuhuudda oo rabaa dadka adduunka inay ka dhaadhiciyeen dad weynaha Maraykan in Iiraan cadow tahay oo dagaal mar labaad hee loogu qaado. Markaan rumaysanayna wararka dhahayo Trump waa la dilaayo, Iiraan dilayd, maya, Iiraan ma dilayd. Iiraan haddii dilayso, Maraykan dhexdiisa ku dili kartaa iyadoo adeegsanaysa dad weyne Maraykan ah, iyadoo adeegsanin gantaal oo dadka dhan adduunka arkayaan, iyadoo ka dambeysa. Kolba ogaanaynaa wax mawduucan kasoo kordho. Intaasaad maanta war ugu muhiimsan. Igala lahada video la soo daahay. Meel kasta caalamka joogtiin, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.